Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa dugsiga sare 26-ka Juun. Waxaan maanta duubaynaa casharkeenii koobaad ee maadada juqraafiga, fasalka labaad ee form two-ga. Waxaa laga codsanayaa dhammaan ardayda 26-ka Juun inay YouTube-ka channelka dugsigu leeyahay iyo Facebook pagekaba ay saaraan subscribe iyo like, si ay maalin kasta casharku ugu soo dhaco. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa casharkeennii, chapterkeennii shanaad ee ahaa Somaliland geography. Somaliland geography waxaa la baranayaa juqraafiga Somaliland. Juqraafiga Somaliland baa la baranaya. Ujeedadan ku leenahay barashada chapterkani waa maxay? Marka hore, in explain, inaan sharaxi karno topographical features Somaliland, muuqaal dhuleedka, muuqaalka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Describe, inaan sharaxi karno, aan qeexi karno climate, cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. To discuss, inaan discuss garayn karno types of, noocyada livestock farming, xoolo dhaqatada, and herding, xoolihii iyo beerihii, maadaama Somaliland yihiin dad xoolo dhaqataa 100% ama beeraley ah. Way states, inaan wax ka baranno importance, muhiimadda marine resourceska, marine resource. Way intani waa ujeedooyinka laga leeyahay dhammaadka casharka inay fahmaan ardaydu, inay fahmaan. Waay, waxaan gudageli doonaa geographical locationka Somaliland iyo climateka iyo areada. Somaliland halkeebay ku taallaa? Halkeebay dhacdaa Somaliland? The Republic of Somaliland is situated, Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhacdaa Horn of Africa, Horn of Africa, Horn of Africa. It lies between, waxay u dhexaysaa 080 parallel of north of the equator. Somaliland waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee dhulbaraha, and between, waxaana u dhexaysaa 42 to the 49 meridian of the Greenwich. Waaye, it's bordered, Somaliland waxay xuduudo la leedahay. Somaliland xuduudaheedu waa qaar divided, qeexan, oo haddii aan soo qaadano maapka Jamhuuriyadda, maapka Somaliland, waxa ay ku taallaa, Somaliland waxay dhinaca waqooyi inaga xiga Gacanka Cadmeed, Gulf of Aden waa dhinaca waqooyi. Jabuuti waxay naga xiga in dhinaca, Jabuuti waxay naga xigtaa maxay? Dhinaca north west, north west. Ethiopia waxay naga xigtaa dhinaca maxay? South west. Puntland and Somali regionskuna waxay naga xigaan east. Waay, Somaliland waxay leedahay, Somaliland has a coastline, Somaliland waxay leedahay xeeb dhararan oo ah 850 kilometer oo which lying along, inta badan dhararan Gacanka Cadmeed. The total area of Somaliland is, waa 176,000 oo kilometer square marka laga hadlayo total areada Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkeena qaybta labaad oo ku saabsan 5.2 oo ah climate characteristic of Somaliland, dabeecadaha climateka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland is located, Somaliland maadaama ay ku taalo north of the equator, dhinaca waqooyi dhulbadhaha. So it is semi arid, waa saxaro u eg, waa dhul saxaro u eka. In the average daily temperature-ka Somaliland hesho, celcelis ahaan Somaliland waxay heshaa temperature u dhigma 25 degree Celsius to 35 degree Celsius. Maadaamay Somaliland hesho temperature intaasa, cadceeddu sidoo kale waxay the sun passes vertical over twice a year, waxay si toosa inoo haysaa Sanadkii laba xilli oo ah 22-kii bishii March een soo dhaafnay iyo 23-ka Sebtembar ee soo socda. Labada maalmood waa labada cisho ee ugu kulul qoraxda. Iyadoo haddaba loo eegayo according to the geographical features of Somaliland, iyadoo loo eegayo geographical features of Somaliland amba topographical features of Somaliland loo eegayo, Somaliland waxay heshaa different temperature and different rainfall. Sanadkii celcelis ahaan waxay heshaa temperature ku filan iyo roob ku filan. Sidaa awgeed Somaliland climatekeeda waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay qaar maxay mid isku jira oo maxay wet and dry conditions ah. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya casharkeenna. Cashirka xiga ayaynu geli doonaa insha Allah maalinta dambe. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ardayda form two-yada casharkan u soo dhigay WhatsApp groupka classada. Waa notekii chapterka, kana waa videogii chapterka casharkeenii koowaad. Wuxuu u socon doonaa casharadeena maxay si serial ah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda dugsiga saddex taqashoon, gaar ahaan fasalada casharkan qaadanaya, inay la socdaan noteka aan u soo dhigay WhatsApp groupka fasalada labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arag dambe oo xiise leh iyo xiisadeenna dambe oo aynu ku qaadan doono topographical featureska Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.